Bismi illaah walxamdu lilah, sala allahu cala nabiyi Maxamedi wacala alihi wasaxbihi wasalim. Walaalayaal, waxaan rabay inaan ka hadlo arrintii maanta dhacday. Ilaahay subxaana watacaala yaa mahad leh. Kolley markaa madaxweynaha horta waa ku mahadinaynaa, qoladii hadda ku taageertayna waa ku mahadinaynaa. Haddee si uun maaragtay dhibkii jiray oo ama diin ha ka jiro ama dan ha ka jire, qaarkood in la fududeeyo oo sharta la yareeyo waa wax oo runtii waa wax aada iyo aada muhiim u ah waay. Marka haddii shartii nala ka yareeyey oo xataa ugu yaraa, anigu madaxtooyada meel u dhow aan ku jiraa, marka haddee labadii ciidan dhexdoodii ayaa aan ku jiray, marka ahalkii iyo waa iska qaxiyey. Dhib intaasaa marka igu filan aniga, ninkaasaa dhib igu ahayd aniga, yani aanba xirnaade. Intaas lafteedu marka waa nooc oo inay joogsato waa mahad weyn waay. Laakiin haddee mushkiladii aniga haddee agtayda amaba haddee qofkii muslimahoo dhanba mushkiladii hadde intaas kuma dhammaanin, intaas kuma dhammaanin. Waa qaar ka mida mushkiladiina haysatay waay, qaar ka mida waay. Sababta weyn meesha waxay naga haysataa maarata ugu weyn, ugu weyn, ugu weyn, uguna daran waxa weeyaan waa diinta xaggeeda waay. Oo sidii lixdankiiba ama 61-dii, sidii wadaadkii Sheekh Caliha uu sheegay, sidii loogu kufriyey, aniguna dhan kalena waa ka hayay, sidii loogu kufriyey oo Ilaahay loogu kufriyey kitaabkiisii, weli halkiiyaan joogna, halkiiyaan weli joogna. Waxaan kusii darnay inaan maaragtay asnaam inaan ku beerno waddankii oon keenno ayaa ku darsantay. Marka kolleyba haddee qofka Ilaahay subxaana watacaala, qofka muslimkaahi waxa uu naftiisa la jecel yahay dadka dhanna la jecel yahay, waxa uu naftiisa la jecel yahay oo dadka dhanna la jecel yahay. Marka labadan laba arrimooda marka meesha ku jirta, oo mid madaxweynaha iskale, midna waa wada leeyihi baarlamanka iyo madaxweynaha iyo dowladda oo dhanba iyo xukuumadda kulli. Mid madaxweynaha iskale waxaa laga yaabaa maaragtay ninkii ka horreeyey ninkan hadda joogo Rooblaa, ninkii ka horreeyey oo Xasan ahaa inuu la leeyahay. Marka waxa weye waa mid waxa weeye waa asnaamta waay. Weliba madaxweynaha anigu waxaan ku leeyahay, ma garanayo, hadda ka horna waa sheegay, waa u sheegay inaa hadda oo laba shayba lama hubo, inaad soo noqonaysid lama hubo, inaad noolaanaysidna lama hubo, labaduba wax Ilaahay gacantiisa ku jira waay. Marka aniga marka waxaan ku dhihi lahaa, inta hadda waktiga aada haysatid ka faa'iidee oo kiiskaas waxaan sheegayaa asnaamta, asnaamta burburi baan ku odhan lahaa, meesha ka qaad, burburi, iyadoo calan ah burburi kiiskaas. Dad aakhara dan ka leedaha waa dad aakhara dan ka leedahay oo naftaada aad adigoo aakhare ay danu kaaga jirto, oo dadka maaragtay kolley muslimkaahi waxa weeyaan inta badan haddaan cilmaaniyiinta aysan ahayn, inta badan waxa weeyaan maaragtay cilmaaniyiintu say yihiin aana garanayn, oo waxaa la yidhahda aakhare iyo ayaga waxba kagama jiraan. Marka haddada saas ahayn aakharadanu kaaga jirto, bahaladaas burburi intaad nooshahay, inta waktigu ku aad ka haysatana bahaladaas meesha ka qaado, burburi. Ko midda idinka wada dhexaysa waxa weeyaan kiiskan Ilaahay subxaana watacaala lixdankii aan ku kufrinay welina halkii ay marayso, oo shareecadiisii aan xoornay oo aan gadaal ka tuurnay. Shareecadan xilaa idinka saaran, inta hadda bahalkii muxuu ahaa aada wakti haysataan, kiiskan wax ka qabta kulligiina idin leeyahay. Baarlamanka ha ugu darnaadeen, shal baarlamanaas aa yidhi ma ku dhaqmi karno.
Walow hadda markii Shariif xoogaa yar maaragtay hadda aan macno lahayn oo ahay maarata shareecada kor garanayay inuu uu rag iskaga celinayey, laakiin uusan daacad ka ahayn oo laga garanayo sidii in Cabdirashiid ula hadlay oo shareecadii marka aan qaadanay shareecadii gacmaha goynaysay ma ahan dhahay. Waxaasna maaragtay waa taxilatu lqasamay ahayd, ma aysan daacad kama aysan ahayn. Daacad hadday ka tahay markii hore u xafidi lahaa, markii hore u xafidi lahaa oo Ilaahay ku cizeeyey oo cizadiisa ilaashan lahaa. Shariifaan sheegay, markii Ilaahay ku cizeeyey oo cizadiisa ilaashan lahaa oo ku ilaashan lahaa diintiisa oo diinta ku ilaashan lahaa, ma usan yeelin, adduunyuu ka doortay. Markii dambena maaragtay rag isaga celiyo maagay, laakiin ayadiina waxa waa fasaadiyey, waa fasaadiyey. Marka waxba hadda maaragtay waa laga yaabaa maaragtay bahalkii maxay ahayd qaraar ahaan inay u qoran taha, waa iska dhici kartaa, ilaa hadda waa iska dhici kartaa, laakiin waxa weeyaan wax la hirgeliyey maaha. Wuxuuna diintan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey in lagu camal falo. Midda kale waxa weeyaan yacni adduunka yani waxyaala la yaab la waayo, yacni ummad Ilaahay inta nicmo siiyey nicmadeedii aan ku naaloonin, waxa weeyaan oo annaga naga cajaa'ib badan maba jiraan aslan. Yacni nicmada Ilaahayna siiyey inaanan ku naaloonin oo aanan ku faa'iidin oo aanan ku deeqtoomin, wax la arkoo la maqlay ma, wax la arkoo la maqlay ma. Waxaasna waxaa u sababa waxa weeyaan Ilaahay ka tegidda aan ka tagnay. Ilaahay wax walba annagoo haysanaa, wax walba Ilaahayna weysiiyey, wax walba waa haysanaa, wax walbana Ilaahay waana weysiiyey. Waxyaala la yaab la waay. Diin waa haysanaa, laakiin waa xooran Ilaahay. Marka waxa weeyaan xoolo waa haysanaa, Ilaahay nooma barakayn. Badaan haysanaa, Alla nooma barakayn. Waxa weeyaan maaragtay yacni qoraxaan haysanaa, Alla nooma barakayn. Ariyaan haysanaa, Alla nooma barakayn. Geelaan haysanaa, Alla nooma barakayn. Yacni waxaan la yaabanaha, wax la yaab la waayo, ummad dhan oo wax walbana haysata, wax walbana cayr ka ah, weligay tan oo kale ma arka. Waxaan marka sababta waxa weeyaan waanan Ilaahay siduu noogu barakayn lahaa aanaan samaynin. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard walaakin kadabuu faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuuna. Waa kaas. Hadday wuxuu yidhi ahlulquradu ay Ilaahay rumeeyaan oo Alla ka cabsadaan, waxa weeyaan lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalardi, dhulka iyo cirka maaragtay aan u furi lahayn barakadeed. Walaakin kadabuu, waa beeniyeen. Walaakin kadabuu, soo maaragtay, waa beeniyeen. Faakhadnaahum bima kaanuu yaksibuun, waxay marka samaynayeen aan ku qabanay buu yidhi. Annaga marka hadda cadaab weyn dushana lakagama keenin, laakiin waxa weeye wax iyagii Alla noo barakayn waayey, cayraan kana annagoo maarata tanaadiin aan cayrkana. Markaasaa dabciga iyagu wuxuu yahay iyo dowladnimada iyadu baryay ku nooshahay, baryay ku nooshahay. Inna lilahi wa inna ilayhi raajiun. Wax walba Ilaahay iyaguna siiyey aan barya uga nool. Sababtu waa maxay? Alla barakayn maa wixi Alla barakayn maa, Allihii noo barakayn lahaayaan ku kufrin ka tagin. Marka arrintan waa arrin khatara waay, niman yahow. Marka intaad wakti haysataan, waxaana waxay dhihi jireen culummadu, waxay dhihi jireen, anagu hadda xadiid kuma arag, laakiin waxa weeyaan culummadan ka maqli jire, faweylun lidayaani samaa min dayaan alardi. Yacni xaakimka cirka waxaa yani dhib, xaakimka dhulka waxaa dhib ka haya iyo waxaa dhibaa kala haysta xaakimka cirka iyo xaakimka dhulka. Maalin qofkan bani aadamkaa dhulku xukuma, isagaa xukuma, yacni qadarka lama sheega, laakiin maamul ahaan ayay kaa joog, Ilaahayna waa la xisaabtamaya. Marka waxa yani cadaabaa kala haysta waay, yani dhibaa kala haysta waay. Sababta waxa weye waa la xisaabinaya. Waxaan ummaddan ka dhex dhacoo dhan ay adinkaa laydinku xisaabina. Waxaas fasaada oo Ilaahay ummadda dhexdooda ka dhaca adinkaa laydinku xisaabina. Sababta waxa weeyaan adinkaa xaakim u ah. Markaad xukunteenna Ilaahay jidkiisii baad ka leexideen, jid cidlahaad qaadsiideen. Wax alla wixii ku dhaca adinkaa mas-uulka ah, adinkaa laydinku xisaabinaya. Sababta waxa weeye adinkaa Ilaahay ka leexiyey jidkoodii, Ilaahay jidkiisii adinkaa ka leexiyey. War marka arrintaana degniin weyn aan ka wadna. War jooga, war waxaanu ma sahlana, war waxaanu ma sahlana, war waxaanu ma sahlana. War meeshan aad ku ordaydaan khayr weligiin idinkagama imaan, khayr weligiin idinkaga imaan.
Marka kiiskaasaan rabay inaan baraarujiyo, idinku baraarujiyo. Ma daynayo inaan idinku baraarujinayo, inaan idiin sheegaynina ma daynayno. Sababta waxa weeyaan xilaa naga saaran annaga laftayada. Xilka iyagu waxa weeyaan inaan idin gaadhsiino waay, waa xilkii ambiyada waay. Haddaad diidaanna wix idinkaga yimaada haddii adinkaa waxa weeyaan adinku hadhow ay is eedinin. Annagu xilkayaga waa gudanaynaa insha Allahu tacaala. Soo mar inta naftu nagu jirto xilkayaga waa gudanayna. War niman yahow, waxa weeyaan waxaan maaragtay bahalkii aad u danaysanaysaan, lacagta xunood meesha ka qaadataan, hadhow waxay naara idinku noqone. Saa ummaddan hadhow, ummadduna hadhow waa idin waa waxa weeyaan adinkaa is eedaynaya. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican, waa naartii waay. Ha, xataa ida daarakuu fiiha jamiican qaalat ukhraahum liuulaahum rabbana haa'ulaa'i adaluuna faaatihim cadaaban dicfa min annaar qaala likullin dicfun walaakin laa yaclamuun walaakin laa taclamuun. Labadaba waa jirta. Soo ma aragtid? War waxaan markii naarta la iskugu tago waa laleeyahay, war maaratay kuwii dambe oo maaratay bahalka, war maxaad adinkaa waxaa noo lahaa, war adinka fadli ma kala lihiin, ilaahu naarta u badi, macnaha cadaab dicfa min annaar ilaahu geli waay, cadaabta ilaahu u badi. Markaasuu leeyahay ma kala duwnina, isku mid aa nahay. Marka ama isku mid ay yihiin wayse ka warqabin. Soo ma jeedi? Marka waxa kan waa khatare. Waxa weeyaan niman yahow ilaahay ka baqa, niman yahow ilaahay ka baqa. War meeshaan meel sahlan maa, war meeshaan meel sahlan maa, war meeshaan aad ku ordaysaan meel sahlan maa. Meeshaan kaloo aad ku ordaysaan oo gaalada raadqaadkeedana waxaan rafaadahayn ka heli maysaan, waxaan rafaadahayn ka heli maysaan, waxaan rafaadahayn idinkaga imaan maayaan, ummaddana waxaan khasaarahayn uga imaan maayaan. Cadaab adduunye iyo cadaab aakhira isku darsanaysaan. Cadaab adduunye oo baraka idinkaga imaan may, cadaab aakhirana waa waxa weeye waa idin diyaar. Sababta ilaahay jidkiisa ummaddii ka leexiseen, waxaana waana ku cadaab mudanaysaan. Marka intaasna waa idinka dhaxaysa. Ninkaas waxa weeyaan madaxweynaha maaragtay kolley ilaa hadda anugu saasaan aan dhahaaye, waxa weeyaan meesha waxaa ku jirta waxa kuu gaara asnaamtan. Asnaamtan waa khatar waaye, waa lagugu cadaabaya. Waa awalan waa shirki, waa lagugu cadaabaya. Tan labadana waa suuro, waa lagugu cadaabaya ilaa aad nafta ka gelisid, mana gelin kartid. Haddaba waa la kuu sheegay, waroy nin yahow, waxa weeyaan waxaan naftayada la jecelnahay idinla jecelnahay. War jooga, war jooga, war waxaan joojiye, war waxaan joojiye, war niman yahow waxaan joojiye, war ilaahin ka baqa, war cadaabta ka baqa. War waxaanu waa cadaab waay, waa inkaar waay. Waxa weeye meeshaad ku socotaan meel khayr le maahan oo adduunkana khayr ka soo heli maysaan, aakharana cadaab waay. Waa idinla talinaynaahe joogoo soo noqda, ilaahay u soo noqda, xaggiisaa baraka jirta, xaggiisaa cizi jira. Ha, ayabtaguuna cindahum, wallahi waa cajiib waay, qur-aanku cajiib waay. Ayabtaguuna cindahum alcizata fa ina alcizata lilahi jamiican. War ma gaalada ma waxaad ka raadinaysiin cizi iyo sharafaad ka raadinaysaa? Ilaahay agtiisaa sharaf yaala. Soo maarata? Ilahay agtiisaa sharaf yaala. Ilaahay baa lagu sharafoobaa, ilaahay baa lagu cizoobaa, ilaahay baa lagu xoogaabaa, ilaahay baa lagu maaratay lagu awoodsadaa. War waxaa nimankii carbeed oo sida iyadoo kale ayagoo maaratay islayn jiray oo midba midka kale maaratay maaratay hadduu cid kale waayo oo la diriri jiray, sidii oo kale aan reer baadiye ah ayaa ku cizoobo adduunkii kaga adkaaday. Waxaanu arrin sahlan ma aha, arrin sahlan ma aha. Qur'aankan iyo xadiidkan nimankii qaatay adduunkao dhamay sayid ku noqdeen. Haddii marka qola ka daciiftaba qola qaadan jirtay. Maaragtay nimankan Turkigaahi oo maaratay baalkii maxay ahayd, marna Salaajiqada la oran jiray, markaan kalena maaratay Cuthmaaniyiinta la oran jiray, waxay ku cizoobeen oo maaratay ay adduunka ku furteen oo 6 qarni miya ma 6 qarni iyo ziyaade ay maaratay caalamka ku xukumayeen, waxay ahayd cizadaanay qaateen. War qoladii cizadan qaadato, diintan qaadataa, waa ku cizowdaa, iyagaa adduunka iyagaa ka soo baxay. War arrintan waa arrin khatara waay. War arrintan usoo joogsada, war usoo noqda, war ilaahay intuu idinku karaameeyey inaad karaamadii xoortaan waa khatar waay. In Allaha laa yugayiru ma biqowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim. Meelna waxuu leeyahay dalika biana Allaha lam yakun mugayira nicmatan ancamaha calaa qowmin xataa yugayiruu ma bianfusihim.
War niman yahow, waxaan war waxaan wixii maaratay haddaad islaamkii iska bedeshaan waa dulowdeen. Hadda haddaad usoo noqotaan waa ku cisoobaysaa, haddaad usoo noqotaan waa ku cisoobaysaa. Cize Ilaahay ousan idin siina wallaadnan arkayn. Waman yuhin illaahu famaa lahu min mukrim. Waay nin Ilaahay dulliyey wallan cidina aysan kor u qaadin, aysan maaratay cizi iyo sharaf inaysan siinin. Si kasta haddii la yeelo, Ilaahayna waana haystaa, wuxuu nagu haystaa diintiisi intuuna siiyey aan xoorno barqa aan tuurnay. War waxa kan waxa weeyaan, niman yahow, meeshaan waa halaag waay. War meeshaan halaagaad ku socotaan. War halaagan ummadda ka soo celiya, adinkuna ka soo noqdo. War halaagan iyo dulligan ka soo noqdo, ummaddiina ka soo celiya, adinkuna usoo noqdo. Ummaddaana hadda waxa weya waaba arkayoo waxa weeyaan hadda waaba sidabaaba war kastaba dadka waxaa maaratay waxaa laga sheegaa Cumar inuu yidhi: "Annaasu calaa diini muluukihim." Dadka xukumaa diintooda yeelanaya, maarta macnaha dhaqankooda yeelanaya. Waa arkay hadda dadkii sida ay yihiin, fadeexada ka jirta waad la yaabaysaa. Gabdhihii iyo wiilashii iyo waxay samaynayaan bahalkan internetka oo xataa la xishoonayno banaanka lasoo dhigaayo. Soo ma jeedi? Banaanka lasoo dadkiina saas uga daba yaacayaan. Oo hadda waxaan arkay gabar iyo wiil xun oo maaratay wiil qaawan iyo maya gabar qaawan iyo wiil maaratay food dheere ah oo hadde dad aan 2-3 kun ka yarayn ay maaratay bahalkii ay u fadhiyaan. Markaasaa waxaan la yaabay, wax la yaab la waayo, wax la yaab la waayo, 1,700,000 iyo ziyaada daawanaysa. 1 milyan waaye iyo 700 iyo ziyaada aa daawatay. Kollay markaan arka aniga 700 iyo xoogaa aa daawatay. Waxaana laga yaabaa qofkii maarata khayr u sheegana inaysan maarata yani waa boqolaal waxa daawanaya. Soo ma jeedi? War nimanyo, waxa maxaa keenaya? Waxaa keenaya yani dadkan madaxda ahi meeshay u socdaana dadku u socdaan. Waxay noqonayaan waladiina markii naarta laga hadlayay, dadka naarta Ilaahay maaratay oo galay, oo markay maarata dadka muuminiinta ay yidhaahdaan: "War maarata biyaha iyo maarata baadka wax naga sii," ay leeyihin: "In Allaha xaramhum cala alkaafiriin." Markaasuu Ilaahay tilmaamay: "Aladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban." Waa tabtaan waay. Aladiina ittakhaduu diinahum, diintoodii waxay ka dhigteen lahwan walaciban, cayaaray ka dhigteen. Cayaar dadka waaweyn, dadka iyo caruurtay dhahaan ay u kala dhigaan lahwan walaciban. Soo maarat? Waladiina ittakhaduu diinahum lahwan walaciban wagaradhum alxayaatu dunya, noloshii adduunyo yarayd oo gaabnayd aa kedisay. Markaasuu leeyahy: "Falyawma nansaahum kamaa nasuu liqaa'a yowmihim haada." Ha maantaan halmaamaynaa buu yidhi, sida yowmka maalintaan u halmaameen. War meeshaan marka aakhiraa jirta, war baathiyaa jira, war xisaabaa jirta. War meeshaan waxa kan aad ku socotaan waa meel khatara waaye. War jooga, war soo noqda, war Ilaahay u soo noqda, war cizi adduun iyo aakhara Ilaahay idin siinayaa, soo noqda. Soo maaragtid? Marka intaasaan rabay inaan idinla wadaago oon idinku biiriyo. Haddii Ilaahay subxaana watacaala idinku anfaco, Allahna idinku anface. Waa saas waaye, waa ku celinayaaye. Waxa weeyaan arrintan yani waa yani dhibka jira wax kamida waaye. In la joojiyana waa iyadu yani sideeday u fiicanta in la joojiyo oo ummadii maarata yani dhibka laga joojiyo. Intaas sideeday u fiicanta, waana ka mahadinayna. Annagana dabiicada iyadaaba saasa, wixii wanaaga waa ka shukrinaa. Ilaahayna insha Allahu tacaala inuu ka shukriya waa dhici karta. Laakiin hadda asaaskii haddii la dumiyo, waxaasoo dhan waxba noqon maayaan. Ilaa asaaska dunsan waxaa diintiyaaba dunsanba, tawxiidkiyaa dunsan, tawxiidkiyaa dunsan, cibaadadiiyaa dunsan, akhlaaqdiibaa dunsan, axkaamtiibaa dunsan. Wax maanta noo dhaqan qof ma sheegayo, aniga qof ma sheegayo. Wax maanta noo dhaqan lama arko. Tawxiidkii nooma dhaqna, soo ma jeedi? Ilaa tawxiidkay ka mid tahay, xukunku tawxiidku ka mid yahay. Soo ma aragtid? Akhlaaqdii nooma dhaqna, bahalkii muxuu ahaa nooma dhaqna, maarata cibaadado nooma dhaqna. Oo dadkii waa kuwana maarata gabdhihii iyo wiilashii wax ay samaynayaan aada la yaabaysa. Hadday xataa xaafadaha tahay, waxaan la yaabay wa hadday xaafadaha tahay waa las markaasa weliba la isbandhigaya. Soo ma jeedi? Sidiiba Afrikaankii xunxunkayo maarata bahalkii maxay ahayd, maarata qaabkii u cayaarayeena laga dayanay. Ilaa waa saas, waa wuxu meelay joogaanba waa imaanaya, markaasaa lagu dayanaya. Haddaan dad toosiye aysan jirin oo jidka fiican ku hagaay, waa dadku waa dhumayaan, dadku waa dhumayaan. Wax fiicanay moodayaan waxay adduunka ku arkaan. Haddii ilaa ma yaqaaniina wax ka fiican ma haystaan, wixii ka fiicnaa waa ka tageen.
Soo ma jeeda? Waa ka tageen meelkii meeshii madaxdu aaday aadayeen. Waa saas waaye, intooda badanaan sheegay, intooda badanaan sheegay. Wax khayra laga weymaa dadka ummadan Ilaahay muslimiinta ahi xumaan kuma kulmaan, laakiin waxa weeyaan marba laakiin madaxdu meeshay jirto aa dadka intiisa badan aadaysa, dadka intiisa badan meesha madaxdu jirtay aadaysa. Madaxdiina markaad dalaal doorato oo baadi doorato, baadiya dadkii ay wada noqonaya, baadiya dadkii la wada noqonaya. War soo noqdo, war soo noqdo, war jooga, war nimankan baarlamankow waxa weye inkastoo hadda muddadeed ka dhamaatay, laakiin waa un tamthiilkii waa un joogtaan, waa un joogtaan. Intii laydinkala wareega midha waa joogeysaan. Madaxweynuhu waa sidoo kale. Haddii markaa inta aad meesha joogtaan aanaan wax bedelinin, waxa weeyaan balaayadaas ayaa adinkaa mas-uuliyaddeeda waa qaadanaysaa. Sidii kuwii hore u qaateen aa adinkana u qaadanaysa, ila waa isla jidkii wa. Sidii kor ku hore u qaateen adinkana u qaaday, waa isla jidkii wa. War joogo, ka soo noqda jidka, ummadana ka soo celi, taariikh fiican haydiin noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala aad ula tagteen. War jooga, waxaan ka soo noqda. War meeshaan waa meel halaag way, adduun iyo aakharaba. Adduunkana inaad ku naalootaan suuragal maaha, inaad ku naalootaan suuragal maaha. Adinkuba caalamulislaamiga fiiri, inaad ku naalootaan suuragal maaha, inaad ku cizowdaan suuragal maaha. Si kasta inta la yeelo, wallaahi inaadnan ku cizoobin, wallaahi inaadnan ku faa'iiday. Sababta waxa weeyaan maarata Ilaahay ballankiisaa yaal, Ilaahay ballankiisaa yaal. Soo moo jeedi? Waxaan marka ka soo jooga, war ka soo jooga, war ka soo jooga, war ka jooga. Asnaamtaana baabi'iya, adinkuna kulligiin mas-uuliyaad ka tihiin. Waxaan iska baabi'iya hadhow, haddii kale wallaahi waxa weeyaan laba siyooda laydinkugu cadaaba. Mid waa shirki, waa adinka maaratay bahalkii u istaagaya, waa cid noo cibaadaa waay. Soo moo jeedid? Waa shirki waay, waa adinkaad maaratay karaamaynayo, weyneynayo, saas oo kale waa laydinku cadaaba wallah. Soo moo jeedid? Midna waxa weeyaan suurada nafteeda waa laydinku cadaaba ilaa aad ka noolaynaysaan. War jooga, war jooga, war ka soo noqd, war soo noqd. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.